Adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaanna salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Markaa saxaabada rasuulku salaaddaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi: "Salaadan aad tukanaysid annaku waan laanaya, si aad ku hesha adigu salaadan?" Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi: "Kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana," buu yidhi. "Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay," buuhi, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa, buu yidhi, salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi: "Niman yahow, anuu safka markaan gala," buu yidhi, "imaamka aan gadaashiisa istaagin salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa," buu yidhi, "salaadda inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaayo." Wuxuu yidhi markaa: "Waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi: 'Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq.' Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay. Haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye, maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa," buu yidhi. Aye reisli ninkuna dareenka ku dhammaysataa. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, "Wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin," masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi: "War aamiinta labaad halkeed ka keenteen?" Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu walla waa ku darra buun. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi: "Sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa," buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya. Inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa, buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa, buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida, buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminkaa ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara.